Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa magacayga Faaduma Maxamed Cumar, ku magac dheer Faaduma Shamxuun. Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Xawaadleey. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga dalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahayga lamaad Cali Guudlaawe Xuseen, dalka Hirshabeel aan ku dhashtay. Waxaan kaloo salaamayaa Mudane Xamsa. Waxaan kaloo salaamayaa saraakiisha inaan sharafta leh oo dalka xoogga noogu taagan habeen iyo maalin inay Al-Shabaab ee naga cirib tiraan, annagana garbahood aan nahay, haween iyo maalin aan u taagannahay ayaa maanta soo booqanay. Waxaan u soo qaadnay laba halaadoo geel ah iyo raashinkaas. Waxaan baaq u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool: waa inaa fadhigay ka kacdiin oo Ilaahay ka cabsatiin. Wiilashaan jaqda ku jiro waa inaa maalin kasta aad soo salaantaan. Haddaa maalin aad soo salaantiin, maalinka labaad waa inaa soo salaantiin oo wax usoo tartiin. Haddaa ininka xataa miniha ka soo bixi karin, waa annagaa diyaar u ah inaan wadankooda u dhimano oo garabkooda aan taagnaano. Annagaa diyaar u ah. Waxaana noo soo dhiibi kartiin inaa noo soo dhiibtin oo fadhiga aad ka kacdin. Midnimada Baarawaata maanta way soo hilqaanta, way soo baxday. Dad kaloo kusoo daysanaya waxaan u malaynayaa inay biri soo gala doonaan mise bir dambe ay soo gala doonaan. Maanta bisha 8 waaye. Waxaan ii sugayaa bisha 10-keeda haddana dad kaloo gadaashaan inay soo booqi doonaan. Saraakiishan Ilaahay guul ha siiyo, Ilaahay cadow ha ka qabto. Waxaan ugu ducaynaynaa maanta aan ugu taagannahay oona boqorkeena ii taagan yahay oo saraakiisheega sharafta leh dhinaca iga safan tahay, oo madaxweynahayna baaq aan u daray dalka Soomaaliyeed, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xamsa, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynahayga Hirshabeelle. Waxaan rabnaa wiilashaan ina aad iyo aad loo taageero oo garab loo siiyo oo fadhiga laga kiciyo oo inay hore usii socdaan ee dib ay ugu soo noqonin wadanka meel alla meesha ka nahay Shabaab ku jirto ina ciribta loo soo tiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.